Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aada iyo aad ayaan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan nagala socota meel walba ay daafaha caalamka ka joogaan iyo dalkaba. Magacaygu waa Cabdulaahi Saciid Sheekh Xasan. Waxaan maantay ka soo hadlayaa magaalada Galdogob, gaar ahaan xaafadda Horseed ee isbitaalka weyn ee degmada Galdogob agtiisa. Waxaan markaa halkan ka soo bandhigayaa wax badan oo aan dunida ka ogaanay. Dunida waxaan ka ogaanay dunidu inay ku dhisan tahay waxyaalo badan oo asraaraada. Waxyaalahaas aanu ka ognahay dunida hadda aan ka ogaanay waxaa ka mid ah dunidu inay leedahay hidde, hiddahaas oo dhaqanba dhaqana, dhacdaba dhacda daba jooga, xilliba xilli ku mataansana, qofba qof matala, noolaba noolo bahraaca iyo arrimo noocaasa. Marka maadaama arrinkaa aan wax badan ka ogaanay, waxaan idiin sheegayaa in aan maantay rabo inaan ka hadlo. Waxaan wax ka ogaanay bilaha. Biluhu horta waa saddex. Hadda waxaa la isticmaalaa saddex bil baa la tirsadaa. Bil waxaa la yidhaahdaa dabshid oo xilliyada xagaaga ayay bilaabataa. Billa waxaa la yidhaahdaa bilcaddo oo waa bisha Ramadaanka iyo soonka lagu soomo. Oo bilaha marka taa bilcaddada waxaa la yidhaahdaa bilaha muslimka ayaa la yidhaahdaa. Bilna waxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahay idmiyo, malaadi oo waa bilaha mushaaraadka lagu qaato oo qolyahan caddaanka iyo Yuhuudda iyo ayaa dhisan garaystay. Saddexda biloodba saddexduba saddex bay waxbay ku abtirsadaan. Taariikhduna maalin bay xusaysaa oo maalmay bilowdeen oo waa nabawi. Waxaan kaloo ogaanay diinaha ka jira duniduna inay yihiin wax tiro badan. Maadaama aan ogaanay inay wax tiro badan yihiin, waxaan ogaanay diimaha dunida laga isticmaalayo inay qoloba walbaba wax Ilaahay ku tahluukeynaya ay jiraan. Hadda qolada caabuda, qolaa dayaxa caabuda, qolaa qoraxda caabuda, qolaa waxay caabudaa diinteena Islaamka ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Qolaa waxay caabudaa diintii Nebi Ciise. Marka qolaba waxay caabudaa diin, diin walbaana waxay leedahay wax Ilaahay uu geliyey, wax walbana waxay leeyihiin wax Ilaahay uu maaragtay uu ku fududeeyey. Hadda qolada maaragtay caabuda, haddii Ilaahay idmayo, qoraxda, dee qoraxdaasi wax u weydiiyaanoo asalkeedina waxay ka keeneen dee waa kuwa ku faashada. Hadda markii nin faaliya ahi uu faalinayo, wuxuu eegaa subaxdii markay tahayna cadceedda waa beri buu ka eegaa, buu ka faaliyaa. Galabtii markay tahayna wuxuu ka faaliyaa cadceedda galbeed. Taasina waxay dhigaysaa kadibna tiru ku lifaaqayaa, halkaasuu xogti ka helayaa. Dayaxa kuwa haddii Ilaahay idmayo caabuda, dayaxa waxbay ku sixraan oo waxbay niyeystaan oo inamal acmaalu biniyaad baa meesha ku jirta oo wa kulli imrin maa nawa. Marka qof walba waxaa laga yaabaa waxa uu niyadda ku hayo in Ilaahay ooga dhigo wixii oo caadiya. Marka niyaddaas Ilaahay uu oga dhigo waxbay qofkan wuxuu odhanaya waxaasay soo baxay, Ilaahay baa wixii wax u eg tusaya, bes kalsooni buu iska qaadanaya, wixii uu iska aaminaya, inuu ku gaaloobay u badan tahay. Marka taas ayay ayaguna u caabudaan oo waxbay ku sixradaan oo taasay ayaguna halkaas ka eegayaan. Qolada lo-da caabuda, lo-da waxa baa jirta.
Qolada lo'da caabuda waxay marka lo'da u caabudaan waa sababo jira weeye. Lo'da xilliyada xilli roobeedka, xilliyada diyowgu jiro, ayay lo'du meeshii ay waxay garataa ay markaas ay kasoo sooftay. Xilliyada oonku jiro ayay meel ceel leh aadaa oo ceelasha lagu tagaa. Xilliyada webiyada iyo biyaha tugaga qulqulaya lagu jiro ayaa waxaa lagaga gudbaa webiyada iyo saynta la qabsadaa. Hilibkeedaa la cunaa, caanaheedaa la cabbaa. Waa noolo la kala gato, waa noolo xoog leh oo wax lagu raran karo. Marka taasna taasaa kalif u ah inay caabudaan, waana wax noolaa Ilaahay uu soo saaro, khayraadka uu aadamiga ugu deeqay ka mid ah. Marka qolaa caabudo, qolaa timaha caabudo oo waxay aaminsan yihiin timuhu inay khayr iyo barako iyo wax wataan, la yidhaahdo singa singe. Ayaguna timaha waxay ku caabudayaan oo ay halkaa ka soo qaadanayaan timaha xilliga maaragtay ah kulaylaha na waa la harsadaa, xilliga qaboobaha ahna dhaxanta ugu badan madaxa dadku ka dhaxamoodaayo, dhaxantaas ayaa laga weheshadaa oo dhaxantaasa xoogaa yaraata. Oo alaaba timaha waxaa deysta dadka colaadaha iyo dadka dhulka duurjoogta iyo dadka dhulka qaboobaha ku nool, iyo ayagu timaha way deystaan oo ayagu energy ka raadinaya. Marka ayaguna sidaas ayay waxay aaminsan yihiin inay timuhu wax kale leeyihiin, laakiin timuhu dee waa makhluuq Ilaahay abuuray baa tahay, waana wax kaa mid ah. Marka wax dhibo weyn male. Marka markaad eegto wax badan baad ka ogaanaysaa. Marka waxaan sheekadan maantay waxaan kusoo daray barnaamijka Hegan Company. Hadda ka hor ayaan idinka ballan qaaday inaan barnaamijyo badan idinku soo dari doono. Marka waxaan idinka rabaa inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo saartaan barnaamijyadan oo faahfaahsan. Maalin maalin baan idinku soo dari doonaa taariikhiga. Waxaa loo baahan yahay dadku inay wax badan ogaadaan. Waxaana la rabaa wixii cilmi baaris la helaba in wax lagu dabaqo. Hadda anigu waxyaalahan aan idinka sheekeynayo wax aqoon badana uma lihi, balse waxaan waraystay dad khibrado u leh iyo waxyaalaha aan internetka ka soo aruuriyey iyo waxyaala noocaasa weeye. Waad fahanteen soo maaha? Marka mahadsanidin, assalaamu calaykum. Haddii Ilaahay waxaanu faahfaahsan baa toddobaadada soo socda. Hab waa taxane, qeybtani waa qeybtii koowaad ee mashruucyadaas. Mashruucyadaas hadhow waynu kala qaadqaadan doonaa, laakiin like-ta iyo share-ta iyo subscribe-taan rabaa. Ilaa waxaan rabaa 4000 oo qof inay maanta maalin gudaheed subscribe garayso, share-na garayso barnaamijkan. Marka la socda, waxaan kaloo innaga naga marnayn barnaamijyadii online-ka. Waxaanu diyaarinay waxyaalo badan, sida inaanu internetka shaqooyin ballaaran ka qabano, inaanu haddii Ilaahay idmayo waxyaalo online-ka ku kala iibino, sida macdanta, haddii Ilaahay idmayo productyo annagu aan soo saarnay oo daawooyin dadka waxtaraya iyo daawooyin geedaha loo isticmaalayo. Markaa soo dhawaada, welcome today. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa ummadda adduunka ku nool noocay yihiinba. Marka mahadsanidin, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Magacaygu Cabdullaahi Said Sheekh Xasan. Bye bye.